Kow ka tahay, sharaf bay noo tahay iyo qurux wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaanba in maanta markii labaad ee koox ka tirsan ama xulka qaranka Somaliland ay la soo ciyaarto dalalka jaar Jabuuti, oo markii hore ogeydeen oo ay ka soo ciyaarto si fiican 7-0 ay ku dhammaatay. Maantana aanu ka qayb gelino tartan 20 dalah oo afar guruuba, insha Allah saddex ciyaarood ciyaari doono. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu guul Somaliland u soo hoyn doono, inaanu magac Somaliland u soo hoyn doono, inay noqon doonto meelaha laga geli doono ictiraafka Somaliland iyo aqoonsigeeda. Sharafay noo tahay. Hadal badan kolle ma yaalla. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland iyo gudayo dabadba inay noo soo duceeyaan, ducada nagu soo taageeraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa farxad weyn, waa maalin ay safar ciyaareed u anbabaxayaan tiimka xulka qaranka Somaliland ee kubadda cagta ee maqalka, baahiyaha maqalka ah qaba. Waxay kala qayb geli doonaan dalal badan oo Afrika ah oo waaweyn, oo ay ka mid tahay Masar, Gaana ka mid tahay, Cameroon ay ka mid tahay, Nigeria ay ka mid tahay iyo dalal badan oo kale oo tiradoodu ay gaadho 21 ama 22 dal. Waxaan u rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Waa lagu tabcay, rajo wanaagsan baanu ka qabnaa inay halkaa guul ka keenaan. Labada kooxood ee dalalka Afrika ugu sarreeyana waxay ka qayb geli doonaan 2020-ka tartanka adduunka ee dadka baahiyaha maqalkaa qaba. Waxaanu jecel lahay inay meel wanaagsan gaadhaan. Waxay ku tegayaan waa cashuurtii ummadda, waa miisaaniyaddii xukuumadda. Dowladda ayaa bixisay hurdadooda, cuntadooda, tigidhadooda iyo dhammaan wax allaaliya wixii ku baxaya dowladda ayaa bixisay. Waxaan rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa aad ugula socdaan oo ay taageeradooda u muujiyaan. Shacabka reer Somaliland ee Kenya deganna waa inay garoommada kala soo qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan mahad iyo salaam ballaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, isagoo waxa weeye u guntaday inuu waxa weye qaranka Somaliland uu meel wanaagsan gaadhsiiyo, isla markaana u helan inuu waxa weye dhallinyarada waxa weeye horumarkeeda ka shaqeeyo. Intaa kadib waxaan iyana aad iyo aad u salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda cagta, iyagoo isla kaashada isla markaana u heelan waxa weye horumarkan, taasoo ay dhammaystireen dhammaan waxa weeye baahiyihii iyo agabkii waxay u baahnaayeen xulkan iminka maanta ama baxaya. Xulkanna waxaan waxa weeye u rajaynaya insha Allahu biidnillahi alkariim tartanka ballaaran ay ka qayb galayaan in Ilaahay waxa weeye ku asturo oo guul ay ka gaadhaan. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay waa shacabkiinnii, waa dhallinyaradiinnii, waa dadkii waxa weeye u mudnaa in waxa weeye hiliyo hooba lala garab istaago, inaad waxa weeye la garab istaagtaan hambalyada iyo ducada iyo salaanta. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Runtii maanta oo Jimco ah inagu sugay garoonka Hargeysa ee Cigaal International Airport, oo aynu ku sagootinayno kooxda maqalka naafada ka ah ee qaranka Somaliland, oo runtii kaga qayb geli doona koobka maqalka naafada qaaradda Afrika oo ka dhici doona dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi, oo muddo socon doona dhowr iyo toban casho ah. Somaliland waa dalka keliya ta afka Soomaaliya ku hadla ee ka qaybgelaya ee nasiibka u helay inay koobka qayb ka noqdaan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa dhallinyarada Somaliland ee matalaya qaranka inay guul wax ku oola soo hooyaan oo calankooda iyo magaca qaranka iyo sumcadoodaba kor u qaadaan. Tani waxay qayb ka tahay ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii dhallinyarada noocyadooda kala duwan, hadday yihiin dhagoolayaasha, hadday yihiin dadka naafada curyaamiinta, hadday yihiin dadka kale caadigaaba, dhallinyarada noocyadooda kala duwan inuu waxqabadka heerarka kala duwan gaadhsiiyo oo uu dhiirigelin iyo waxqabad u muujiyo. Runtii waana ballanqaadyadii uu xisbiga Kulmiya sameeyey xilligii uu tartanka ku jiray. Insha Allah waa mid ka mid a ballanqaadadii uu fulay maanta. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay qarankooda magac u soo hooyaan insha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirkii hore wasaaradda, Mudane Miro Boos, oo runtii tacab fara badan soo geliyey sida ay maanta halkan u iman lahaayeen, iyo wasiirka cusub, Wasiir Qambi, oosna intii dambe ka qayb qaatay sidii maanta ay uga ambabixi lahaayeen garoonka Hargeysa International Airport. Insha Allah waxaan rajeynaya inay noqdaan naadiyada ama xulalka qaranka ee soo baxa ee ku guuleysta inay wareegga hore galaan insha Allah koobkan imka la ciyaarayo sanadka 2022-kana jaanis u hela inay ka qayb galaan Koobka kale ee lagu qabanayo Latin America, waddanka Brazil, oo runtii ay insha Allah halka inooga soo hoyaan koobka aynu rajaynayno inaynu qaadno oo magaceenna iyo qarankeenaba la barta halka uu qaaradda Afrika kaga yaallo. Insha Allah waxaan u rajaynaya naadidan inay ciyaari doonaan kubadda aad u qurux badan. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan karaamada iyo magaca iyo sharafta qaranka ay huwan yihiin, oo ay muujiyaan dabeecad wanaag, akhlaaq wanaag, oo aan laga dareemin wax isqabqabsiya. Insha Allah dadka ay la kulmayaan ay runtii si fiican u soo dhoweeyaan. Shacabka Somaliland ee ku nool waddanka Kenyana waxaan u rajaynayaa oo aan farayaa insha Allah inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan dhallinyarada u martida ah ee runtii ka qaybgelaya ciyaaraha heerka caalamiga ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum.